Kulanti wacan oo wanaagsan daawada meel walbo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wadajir ah. Labadani janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa akhbaaraadkii ugu dambeeya maanta laga xariiqa arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa jalaaga Shah Rukh Khan ayaa markaan update-ka ugu dambeeyay wuxuu ka bixiyay filimkii uu kula midoobi doono directorka Rajkumar Hirani ee filimkiisa Dunki iyo xilliga suurtagalta in lasoo fasaxo goosgooska filimkaasi. Si aad ognahay, Shah Rukh Khan sanadkani waxaa loo daawaday laba filim, kuwaas oo min 500 oo karoor ay ka tallaabeen qeybaha tiyaatarada ee gudaha Hindiya oo qura. Shah Rukh Khan ayaa markaan wuxuu isku diyaarinaa filimkiisa saddexaad ee Dunki, kaas oo kala hor laisla dhex mara in uu baaqan karo. Hase haatee markaad fiiriso qaabka uu markaan update kaga bixinayo xidiga Shah Rukh Khan hogaamiye ka filimkaasi, ayaa waxay u dhigantaa in filimkan waqtigiisa uu ku imaan doono ee December 22-keeda, kaas oo soo kale filimkan isku dhici doonaa filimka reer koonfur ee Salaar, kaasoo hogaamiye ka yahay Prabhas. Markaan xidigan wuxuu yahay mid alaaba la fargala taageerayaashiisa qaybta Twitterka ee su-aal weydiinta ee Action Session, kaasoo dib uu furay xidigan. Waxaa sidoo kale uu yahay filimkan filim xiise leh oo uu kula midoobi doono directorka alaaba filmadiisa ay guuleystaan ee Rajkumar Hirani. Jalaagan ayaa qaybta su-aal weydiinta ee qaybta X ama Twitter ayuu furay, wuxuuna uu ku qoray: "Waxaana ka fogaya," uu sheegay markaan, amaba aan ka nasanayaa duubista, taasoo lii sheegay in aan sameyn karin, ayuu sheegay, wicitaan daqiiqdooyin kadib. Hasaate wuxuu sheegay markaan: "Waxaan ku fikiray in aan furo," ayuu sheegay, qaybta su-aal weydiinta. Haddii aad tihiin, ayuu sheegay, dad fariis anigoo kalena wax walba waad i weydii kartiin. Waxaana sidoo kale noqotay in markaas kadib in su-aalo badan laga weydiiyo iyo sidoo kale filimkiisa Dunki inuu ku imaan karo xilligiisa. Waxa uu sheegay in goosgooska uu yahay mid u diyaarsan markaan, asagoo sheegay in filimka uu yahay filim xiise leh, asagoo sheegay in filimka waqtigiisa uu ku bilaabi doono. Wuxuu intaas sidoo kale sii raaciyay inuu yiri: "Waan ku xumahay gabdho iyo wiilal, waqti ayaa intaas iga dhammaaday. Sidoo kale si ugu dhaqsaa badan ayaan tiyaatarada isku arki doonaa," taasoo loo farsaran karo in filimka Dunki oo waqtigiisa uu ku imaan karo ee December 22-keeda ee sanadan dabeeqadeeda, kaasoo ka dhigaysa filimkii saddexaad ee Shah Rukh Khan ee sanad loo daawado, taasoo muddo sanadooyin ay ugu dambeysana xiddigan ay dhacdo in lagu arko saddex filim in hal sano oo la imaado. Dunki wuxuu ka dhigaya markii ugu horeysay ee Rajkumar Hirani iyo Shah Rukh Khan ay wada shaqeeyaan. Sidoo kale Taapsee iyo Shah Rukh Khan sidoo kale waxay ka dhigaysaa markii ugu horeysay ay wada shaqeeyaan, taasoo Taapsee iyo Pannu ay hogaamiye ka tahay qaybta tirshada ee filimka. Filimkani wuxuu ku saabsan yahay arrimaha immigrationka ama soo galootiga ee kaas oo sidoo kale xiddigan mid December loo daawan doono. Filim xiise leh ayuu kaasoo la wada sugayo, wuxuuna yahay filmo markaan afka lagu wada hayo. Dhinaca kan waxaan isla eegi doonaa waxaa lasoo fasaxay muuqaal kooban filimka Animal, kaasoo hogaamiye ka yahay Ranbir Kapoor. Xiisaha loo qabay muuqaal kooban ee filimka Ranbir Kapoor ee xigay Animal ayaa wuxuu noqday mid maanta lasoo fasaxay. Film soo saarayaasha ayaa waxay ku aadiyeen maanta ku aadaneed 41 sano guuradii dhalashada directorkan Sandeep Reddy Vanga. Filimkaas ayaa hogaamiye waxaa ka Ranbir, kaas oo kala soo muuqan doon door aan kor hore loo arkin, taas oo sidoo kale jalaagana directorkan ay tahay markooda ugu horeysa ee film ay ka wada shaqeeyaan. Waxaana ay lasoo saareen 2 daqiiqo iyo 26 sakin soconaya muuqaal kooban, taasoo film soo saarayaasha maanta Khamiis ay soo bandhigeen, kaas oo laga ogaaday adduunka uu ku saabsan yahay filimka Animal, kaas oo qayb ka yihiin Bobby Deol, Anil Kapoor iyo sidoo kale Rashmika Mandanna, kuwaasoo door muhiim ah filimkaasi ku leh. Filimkan ayaa wuxuu imid tiyaatarada kordon December 1da ee 2023-da, kaasoo lagu daawan doono luqadooyin kala duwan sida Hindi, Tamil, Telugu, Kannada iyo sidoo kale Malayalam. Waxaana isku dhici doonaa filimka oo iska leeyahay Vicky Kaushal ee Sam Bahadur taariikhdiisa loogu hadli doono. Filimkan ayaa qoraa, edit iyo sidoo kale director ba waxaa ka Sandeep Reddy Vanga. Animal wuxuu yahay film ku saabsan arrimaha actionka. Muuqaalkiisa koobanaya wuxuu sidoo kale yahay mid lagu soo bandhigay jaceyl ka dhexeeya wiil aabihiisa, kaasoo Ranbir Kapoor iyo Rashmika Mandanna ay yihiin kuwa jaceyl oo ka wada dhexeeyo. Wuxuuna muuqaalka kooban filimkaasi uu ku bilaabanaa in Rashmika Mandanna ay markaan ay dhehayso: "Ma u baahan tahay ciyaal?" Taasoo sheegay in uu rabo markaan inuu guursado, sidoo kalena uu rabo inuu noqdo qof xaas guursada, sidoo kale ilmo dhala, taasoo Rashmika Mandanna ay ku jawaabayso in aad rabto, ma rabtaa in sida aabaha oo kale aad noqoto, taasoo arrintaasi ka xanaajinaysa Ranbir Kapoor. Intaas kadib muuqaalka waxaa la arkaya in Ranbir Kapoor uu dharbaaxsho lala dhacayo, kaasoo kala dhacaya aabihiisa ee filimka ee Anil Kapoor. Sidoo kalena waxaa dib lagu soo laaban doona muuqaalka asiga Rashmika Mandanna isla taagayin, kaasoo sheegaya in Rashmika Mandanna in aabihiisa ku ammaanayo, sheegay in aabihiisa uu yahay aabbaha ugu wanaagsan dunida. Muuqaalkan kooban ayaa sidoo kale waxaa mid action lagu soo bandhigay aargudasho, sidoo kale music backgroundka waxay ahayd mid.
Xiise leh, taas ugu dambeyn markuu muuqaalka sii dhammaanaya la arkaya in Bobby Deol oo fanaanad aan wadanin, sidoo kalena gacanta ku haysa midi in lagu arkayay, taasoo ka dhigan in laadarka weyn filimkaas uu yahay, sidoo kale uu yahay laadar manaxaanka u jiran. Filimkan ayaa xiise leh, asagoo kale hor baaqsho oo ku timaaday, waxayna ahayd filimkan in lagu waday marka horena daawado 11-ka Agoost. Hasaate filimka dib ayaa loo dhigay, kaasoo lagu aaday in la daawado 1-da December dabeeqada sanadkan. Waa filim xiise leh iyadoo sidoo kalena ay jiraan xiisooyin kale filimkan ku hareereysan. Markaan qof walba waxay sugi leedahay goosgooska iyo sidoo kale in filimkaasi lasoo fasaxo. Waxay noqotay mid aada loogu helay muuqaal kooban maanta laga soo fasaxay filimkan. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Jilaag Rajkumar Roy ayaa wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa xiga, kaasoo lagu magacdaray Vicky Vidya Ka Woh Wala Video. Rajkumar Roy wuxuu kamid yahay jilayaasha markaan ugu bandhiga wanaagsan ee qeybaha Bollywoodka, kaasoo sidoo kale uu noqday mid daawadayaasha alaaba uu kaga farxiyo bandhigiisa wacan qeybta filimada oo kagala soo muuqdo, kaasoo jilaagan uu yahay jilaa mashruuc walba kasoo muuqan kara. Waxaa sidoo kale filimkiisa ugu dambeeya lagu arko waxaa filimka arrimaha shactara ee Guns and Gulaabs, kaasoo actarka uu yahay mid oo mashruuciisa xigay Rajkumar Roy markaan uu ku dhawaaqay, kaasoo kula midoow doona directorka Raj Shandilya, kaas oo sidoo kale ku saabsan arrimaha familka iyo daraamaha. Waxaana filimkaas lagu magac daray Vicky Vidya Ka Woh Wala Video, kaasoo kala soo muuqan doona atrishada kasoo muuqda filimka Qala ee Tripti Dimri. Maanta oo Khamiisa oo Sebtembar 28, Rajkumar Roy wuxuu Instagramkiisa oo kugu dhawaaqay filimkiisa xiga ee Vicky Vidya Ka Woh Wala Video, kaas oo sidoo kale ka dhigaysa markeed ugu horeysa oo filmka kala soo muuqda tirshada xirfadda sare leh ee Tripti Dimri. Sidoo kale waxaas official uu kaga dhawaaqay in filimkan duubis dhowaan lagu bilaabi doono. Jilaa kasoo muuqda filimka Badhaai actor ayaa waxa uu sidoo kale soo dhigay kaartada koowaad ee filimka, taas oo sidoo kale kusoo qoray: "Sidee ayaa sidan banaanka ugu aadi karaa?" Tirshada sidoo kale Tripti Dimri ayaa idina social media waxay soo dhigtay kaartada filimkaasi. Filimkan ayaa xiise leh, isagoo sidoo kale warbixinooyin ku saabsan arrimaha sagaashameeyada, kaas oo sidoo kale uu yahay filim xiise leh. Raj Shandilya ayaa wuxuu yahay mid caanka qeybaha telefishinada iyo sidoo kale Bollywoodka. Wuxuu sidoo kale oo yahay qoraa sare, kaasoo kasoo muuqda filmooyin shactar ah. Filimkiisa Bollywoodka oo kusoo galo wuxuu ahaa filimka sida Freaky Cali, iyo sidoo kale filimkiisa ugu horeysay oo director ka noqda waxaa filimka 2019-kii la daawaday ee arrimaha shactarada ee Dream Girl, taas oo sidoo kale uu noqday filim guuleystay. Markaana xidiga 4 sano kadib wuxuu yahay mid la imaan doono mashruuc oo director uu ka yahay. Rajkumar Hirani filimkiisa ugu dambeeya loo daawado wuxuu filimka Guns and Gulaabs, kaasoo kala soo muuqday jalaaga Dulquer Salmaan. Waxaana sidoo kale qayb ka ah Adarsh Gourav iyo Gulshan Devaiah, kaasoo lagu soo fasax qeybaha OTT gaar ah Netflix. Dhinaca kalena Tripti Dimri ayaa waxaa lagu arki doonaa filimka Sandeep Reddy Vanga ee filimkiisa xiisaha leh ee Animal, kaasoo kala soo muuqan doonta Ranbir Kapoor, Rashmika Mandanna iyo kuwo kale, kuwaasoo door muhiim ah filimkaas uu ku leeyahay Bobby Anil Kapoor. Inta aynu kusoo kabina daawada warbixinada muuqaaladana ku qaada dhigna wararka ugu dambeeya laga qoray maanta arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo dhan waxaa wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale la isku xogaa. Dad warbixinanka shalay inoo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga kankiisa xigna. Sidaas iyo nabadgelyo.